Haddii runta la doonayo, Xamse toos ha loo qabto. Xamse idinkaa difaaci jiray, weyne waa kugu arkaa agab salaadeed ee shahaada beelow maxaa ahaa kugu aasan. Ka bilaaba dagaalka. Dagaalku Xasan Sheekh iyo meelo kale ma jiro. Haddii runta la doonayo, Xamse toos ha loo qabto. Xamse idinkaa difaaci jiray, raa Cabdillahaan baa lagu difaaci jiray, Waadinahaan baa lagu difaaci jiray. Meesha laga dhintay waa halkaa. Hadda ma garatay? Gudiyaha imaada goysan baa layihi haddaan gobolka kugu jirin. Ninkan la isticmaalaya maanta in la sumeeyo u baahani waa Xamse. Maxaad uga warwareegaysaa? Miyaad kala baqdaan horta? Sidii niman seediye isu ahaa ogaadinku way kala baqaan miyaa? Dadka kala xishoodaan la yaabaa moogta. War kuumada khaladka ugu weyn Xamsa ka galay. Ilaa oo Xamse la qabto iyo Daaroodba waxba ma hagaagayaan. Aynu beegsanna Xamse, kabacdi baa laga hadli karayaa Jubbaland. Marka Xamse aynu qabano haa, marka sii daaya.
Waaya, halkaasaan suldaan ka qaadanayaa in muddaan idin sugayey. Wax Xamse, wax marka laga hadlayo Xamse laga hadlayana, wax Xamse isolated oo gaar oo la jira male. Xamse waa un dowladda dhexe, madaxii xukuumadda weeye. Marka sida dowladda dhexe unbaa loola hadlayaa. Marka arrinta meesha ka jirta horta waxa laysku hayo waa inaad fahantaan kursiga Jubbaland iyo doorashadeeda ma aha. Meesha layska hardiyaya waxa weeyaan doorashadan federaalka soo socotiyo kursiga Xasan ku fadhiya weeye waxa laysku dilayo. Marka waxa weeye Xasan wuxuu doonayaa in si uu usoo noqdo uu galgal ku yeesho gobolada oo aydar ama qof uu geystay oo isaga kabaha u sido oo hadhow uu baarlamaan iyo cod ka helo uu yeesho, ama cid ay diblomaasiyad xidhiidha ay leeyihiin oo iyadana sidoo kale uu meesha geystay inay oo uu yeedhiyo oo dhaho anaa 2 sano kugu daray, hadhow adna tan ii samee de business deal buu doonayaa. Marka taa Axmed Madoobe isaga oo fahamsan oo maadaama uuna ku kalsoonayn meesha la iska jiray, Axmed Madoobe uu la socday labadii sano ee soo dhaafnay dowladde, hal sanana waanu kuugu daraynaa, hadhow xilliga doorashada la gelayana adiga kursigaagii in rag kale lagu soo dhiso ama uu noqdoba nin biisi ahoon dowladda dhexe iyo kursigeeda aan chance u helaynin oo isagii inuu isa soo saara ku mashquulsan inuu noqdo, foostadaasu diiday. Waayo wuxuu doonaya waxa weeyaan isagoo sida Dani waqti cusub oo fiican haysta, sidii shalay Farmaajo loo eriyay, in kursigaa ninka keenayo uu noqdo oo king maker noqduu doonaya oo gorgortamo isagoo 5 sano oo cusub haysta. Marka dowladda federaalka ah waxaanay wadiya hadalka Xamse oo aanu dowladda dhexe u eegayno, saddex meelood baan ka eegaynaa inay wax bedelaysa in kale. Marka koowaad waxaan ka eegaynaa dhinaca si dastuuri ah, miyay haysataa tiirar ay cuskan karto oo dastuuriyan ay wax kaga bedeli karto Jubbaland? Maya, because jurisdictionka sharcigu wuxuu dhigayaa dowlad goboleed, wadanku waa federaale. Federaalku wax kale ma aha, waa power is devolved down to the road, maaragtay dadka tuulooyinka jooga iyo degmooyinka jooga baarlamaankooda iyo cidda matalaysa iyo madaxweynahooda inay iyagu doortaan baa gurigooda loogu keenay. Marka ma jirto.